Qabiilkooda ama qof ganacsada ah ama qof wax ah ama xitaa hadduu nabadoon yahay waa loo dilayaa, ma garad? Nina loo joojin maayo, ninana loo jixinjixi maayo. Waa nala ku soo duulay, in nala ayaa loogu talagalay.
Waxaan sugi lahaa 25-ka bisha baarlamaanka Soomaaliya markuu furmaayo, feer iyo faralaab iyo kuraas la jebiyaa ujeedaa. Ilan tiimka Xasan Sheekh Maxamuud waxay rabaan in baarlamaanka ay horgeeyaan dooda ah, weliba meel mariyaan in dalka doorasho qof iyo coda uu aadayo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dalku yeelanayo, dastuurka wax laga bedelayo. Waa ujeedeen Lafta Gareen iyo bandhigiisi maanta. Marka dhibka jiraa wuxuu yahay, Daaroodoo dhan ma rabaan Xasan Sheekh wuxuu wado, Digil iyo Mirifle ma rabaan, Isaaqu ma rabo. Laakiin caawa mid iga qora, Xasan hal farsamo ayaa jirta aan idiin sheegaya, hadduu qaato waa ka guulaysta qabiiladaas, laakiin hadday ka hoos baxdo siyaasad ahaan Damuljadiid waxay wateen waa dhimatay, waxay wateen meeshay ka baxaysaa. Waayahay, Shabeellaha Dhexana ciidankii qalabka sida caawa war farxadla idiin wadaaye. Shabeellaha Dhexe caawa waa xor. Ceelbacad iyo Daarunimca ugu dambeysay qawaariijta cagtaa la mariyay, weliba iyagoo xabad ridin bay iska carareenba. Hadda iyo Ceel Dheer iyo dhul waxaa isla la aadaya. Dhankaas iyo dibaddana waxaan islahaa, maadaama dowladda dhexe ee Soomaaliya ay la diriraysa qawaariijta iyo shacabka Soomaaliyeed oo garab taagan, dee gaaladan cunuqabateynta hubka waa qaadaya. Hadda iyo koob extension ay ku dhufteenba, extension dheeraad ilaa waqtiga la qaadaya. Sababaha faahfaahinna taas waa idinkaga haya. Dhankaas iyo Puntland iyo Garowana, hadda nimankii Ciise Ruushka Muslimka ahaa, Ciise Ruushka Muslimka laaye, waxay taagan yihiin Deni iyo extension iyo dimuqraadiyad iyo meel na dhig. Ninkii nin Garowa ku dilay dheheen, ciidanku waa is yaqaanaahay dheheen. Cod siraan idii hayaa oo Ciise Riyoolaha dhexdooda iska duubeen oo laysoo diray oo fasaxanba weliba. Ninkii nin naga dilay dheheen, wallaahi wadaadaa loo dilayaa oo culimodiina loo dilayaa oo dhakhtar baa loo dilayaa. Cid ah waryaa, nin la dilo, nin la dilo leeyahay. Micnaha baashu waa la qaawiyey qabyaaladii. Marka Puntland marxaladda farahay ka baxday. Danina sheekadii uu ku dhexaayey Maxamuud Saleebaanka iyo Majeerteenka dhexdiisa Dhulbahanta uu la tegay, Dhulbahantan mid baa leeyahay. Waayo, aan usoo laabto. Horta muuqaalkan like-ta saara, share gareysta. Barnaamijkan waa barnaamijkeenii, waa barnaamij sugan oo dhexdhexaada horta. Waaya, 25-ka bisha Soomaaliya saad la socotaan baarlamaanka Soomaaliya furmaaya. Kolley dhinacyo badanaa laga soo tashkiiliyey, waxyaabo badanaa iska jira, waa arki doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa waxay rabaan in dastuurka wax laga bedelo oo la meel mariyo. Horta marka hore dood baa la qaybinayaa, kadibna maalmo kadibna in la meel mariyo in dalka doorasho qof iyo coda uu aadayo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, dalkuna laba xisbi keliya yeelanayo. Intaas markay marayso, marka reerkii Daarood ahaa, ilen dalku waa 4.5, Daarood ma ogola, Digil Mirifle, inkastoo Xasan Sheekh hadda iskala socdaan baasha nabad iyo nolola hoos ka riixayse, waxaan qariimaaye, ma ogola. Isaaqna ma ogolo siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud. Markii SSC yaa la iclaamiyey inay tahay maamulna, bareeg hambareegay qabsadeen iyaguna. Intaas markay maraysa, marka Xasan iyo tiimkiisa maxaa waajib ku ah? Caawa midiga qora doodda. Horta marka hore waa la qaybinayaa. Haddii gacantaag loogu codeynayo dastuurka wax laga bedelo, Xasan iyo tiimkiisa waa guuleysteen. Qishkaasna haddaa usii sheegaya aniga. Haddaysan gacantaag noqon oo la yidhaa sanduuqa lagu ridaa codadka, haddaba Damuljadiid waa u degay. Wallaahi in saddex qof aysan codeyn, saddex qof. Siyaasadda meeqa sana ku dhex jirna annaga? Saddex ma codeynayso. Warbiixiyaa diidi doona, Saalax Isaaqa ugu horreeya dadka diidaya. Laakiin markay gacantaag noqoto waa maya. Xasanna markuu ku dhufsado wiw saan hadalhayn badan u dhicinba, Dhuusamareebuu timihiisa isaga sii daysan doonaa, dagaalkii khawaariijtuna saas kusii wadan doonaa. Marxaladda waa adagtaa. Anigu baarlamaanka hadday codtaag noqoto, horta waaba laisdili doonaaba. Mareexaankiyaa ujeeda dhahayo Cabdishakuur Cali Mire, xildhibaankii oo taagan dalka ha laga qabto, burbur buu kusii socdaa da. Mareexaanku fiiri, Majeerteenka iyo Ogaadeenka waxbay leeyihiin. Mareexaanku anaa idiin sheegaya, xildhibaanadoodu waxay u qaylinayaan ma qabaan maamul goboleed oo waa kala jabayin ayaga. Meel ay campaign ka samaystaan olala ka galaan ma jirto. Ninkii Lafta Gareen ahaa ismaba qarinba, xildhibaanadiisu maanta isku keensada, bandhiguu samaystaba. Marxaladda Soomaaliya face cusub oo kulul bay gelaysaa. Marka anigu tiimka aan taageersana waa Damuljadiide, baasha gacantaag ka dhiga. Yaa dad badanaa wejiga ka hadlaabaya markaas, cidnaba rabta inay wejiga iska hadlaysa. Marka Xasan in la wada raaco lagu qasbaya. Intaasna Sheekh Aadan Madoobe fariintan iyo rasaladan wada baa hoosta ka gelinaya horta. Waaya, qodobkaas waa sugi doonaa. Feer iyo faralaabna waa arki doontaan iyo kuraas jajabtay hadda iyo kow yaa kheyr Allah ka dhigo.
Shabeellaha Dhexe wararka naga soo gaaraya, waxaad ogtihiin in khawaariijta cagta la mariyey, ciidamada qarankana ay dib kaga soo baxeen cilad farsamo iyo miday noqotaba, ilaa oo roob ka dhig marmarsiyada waxay noqotaba. Kuwa qabiil u abaabulan oo Abgaalo Macawiisley ah iyo ciidanka qalabka sidoo iskaashanaya baa maanta qabtay labadii deegaan ee ugu dambeeyey ee khawaariijtu qabsad ee ay gacanta ku hayeen. Intaasna waa war farxad leh horta shacabka Soomaaliya la wadaagayo, waana deegaanada Daarunimca iyo Ceel Baraf. Hadda Shabeellaha Dhexe waa xor. Waxaa iga qosla siiyey shacabka deegaankoo leh Abgaalku waa fanni moogta, yaa unuka haddaa imaadiin oo ayakana baxaan, yaa anaka intee raacna ay taagan yihiin. Micnaha shacabka waxay ka hadlayaan ciidanka inta meel qabsada ee shacabka soo dhaweeya, biyo iyo sigaar iyo wax la cacaba, ee haddana iska laabto, haddana shacabka waa la gowracaya. Laakiin ciidanku waxay dhaheen meel damboo loo socdo ma jirtay, Abgaalow dhiirada, macawiisleedeediina waa tanaa. Waaya, qodobkaasna waxaan jeclaa wararka kokooban inaan update ahaan idinku siiyo. Qodobkaasna halkaasaan kaga baxeynaa. Muhiimadiisu waa intaas, ciidanka qalabka sida iyo macawiisleydi oo mar kale Shabeellaha Dhexantay. Mar haddii dagaalkan uu socday, caalamkuna ina arkayay, taageero cerka iyo dhulka iyo saanad military wax walba na siinayeen, waxaa islahaa caalamku mar haddii Xasan Sheekh ay ka go'an tahay in Al-Shabaab ama khawaariij uu cirib tiro, cunaqabateynta hubka oo meel fiican maraysa yaa odayga waa ka qaadayaan. Yaa xalay iyo habeen hore caalamka, saxaafadaha caalamka waxaa qabsadaba mar kale cunaqabateynta hubka oo extension lagu daray. Haddaa warkaas idinka qanciyana, extensionka lagu daray waagii hore waxaa lagu dari jiray hal sano, 2 sano, 3 sano. Hadda waa hal bil ilaa iyo December. Guddiga farsamada baarista la socodka ee hubka Soomaaliyana renewal loo sameeyey, walo Soomaaliya hadda review ku socdo. Hal bil oo cunaqabateena, dadka quburada siyaasadda waxay leeyihiin mar haddii hal bil, hal sano iyo 2 sano lagu dari jiray, hadday sheekada hadda hal bil taagan tahay, way iska soo dhammaatay. Marka dad badanna waxaa raba inaan ka qanciyo, cunaqabateynta Soomaaliya haddii xataa laga qaado December ama January, hal mar miyaa taangiye iyo diyaarado ina la siinaya? Maya, baashay idinka hoos bixin, step step waaye. Yaa hubka culculus step step waaye, taangiyada step step waaye, ilaa helicopter lagu gaara. Hal mar hah ma jirto, waa lagu qiimeynaa micnaha hubka sida musuq loogu sameeyo, sida khawaariij uu gacan geli karo, sida suuqyada uu u galo, sida loo xifdiyo. Waxyaabo badan ay caalamku qiimeeyaan oo naga cilmi badan yihiin. Intaasna rajo fiicana ka jirta in Soomaaliya loo fasaxo mar haddii extensionka ama waqtiga dheeraadka uu hal bil yahay. Sheekadu waa qurux badan tahay. Qodobkaasna halkaasaan ku ekeenayna muhiimadiisa. Waxaan rabaa inaad ila dhegaysataan codkan. Waa niman mad Ciise Riyoole ah malaha iyo mid kale Cumar Maxamuud oo teleefon ugu sheekeynayay. Waa cod sira. Horta bal ila dhegaysta oo qiimee.
Saraakiishaan miyay doonanayaan? Saraakiishii haddii jaanis lagu helo horta la deyn maayo, laakiin qabiilkooda ama qof ganacsada ah ama qof wax ah ama xitaa hadduu nabadoon yahay waa loo dilayaa, ma garad? Nina loo joojin maayo, ninana loo jixinjixi maayo. Waa nala ku soo duulay, innana ayaa loogu talagalay. Go'aan waxa lagu qaatay hadday saraakiil tahay, kulli darawalka gaarigaa la yaqaanaa, gaandharigaa la yaqaanaa, cid allaala iyo ciddii wax geysta, sarkaalka ciidanka wataa la yaqaanaa, cidda wax la abaanin karta la yaqaanaa, eheladiisaa la yaqaanaa, rag qoran oo waxa jira lagu tashanayo.
Marka
Ukaada, ukaada, ukaada. Puntland waxay maraysaa Ciise Riyoolo waa ninka saas u booteenaya extension iyo Deni iyo waxaas ka baxuu yiri. Ninkan codkiisa waa dheeryahay, muhiimadda idinkaga soo qabtay. Ninkii nin naga dilow dhah, ilan ciidanku waa is yaqaanaa, waa run. BMBF tu waa istaqaanaa, BMBF tu way isgaranaysaa. Darawalkaa la yaqaanaa, kan dhashiikaha wada la yaqaanaa, kan aakaha wada la yaqaanaa, kan biyaha booyadda biyaha u keena xataa waa la yaqaanaa, inuu leelkasa yahay, inuu Cali Saleebaan yahay, waa la is yaqaan, soo ma? Ciise Riyoole waxay taagan yihiin haddii gabari naga dhimato, gabar yaa nin baa wiil baa loo soo dilaya, haddii sargaal laga dhintana sargaal kalaa loo dilaya. War wiil hadduu naga dhinta caadi, qof caadi haddii naga dhimato xataa, wallahi dhakhtar baa loo soo dilaya, culumudiin baa loo soo dilaya. Micnaha waa nin nin ku argud waa micnaha habar hadday dhimato habar kale loo soo, micnaha baashu waxay isku rogtaa hadda hab qabiile isku rogto cad, micnaha hab qabiil oo cad waa. Waxaan duca ahayn anigu ma hayo. Denise waxaan leeyahay iyo shacabka Puntland, Deni wuxuu ku qaban waayey 1700 oo maalin, 2 bilood kuma qaban karo, never ever. Waxaase leeyahay hal eray oo xadiisa idiin sheegaya shacabka Puntland, weliba special kuwa Deni taageersanow, wallaahi xadiis baa idiin sheegaya.
Wiilkan waa ceesle, kama caqli yaridiin, inaad ka caqli badan tihiin maahane. Dimuqraadiyad, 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 xalana waa sheegay. War dimuqraadiyad dhiig ka dambeeyo soo tara nabad ka dambeysa kama waxna. Soo in 66 isimadoo la dhegeysto nabad lagu noolaado soo kama waxna. Ma diideen? Ciyaarta soo bilaawa. Xasan Sheekh wuxuu sheegaya masaajidka sax waay. Yaa 25 sano, 25 sano, 25 maalin yaa lagu burburinin se 24 sano eed waxay noqotaba. Deni, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobkan, inaan kusoo gabagabeeyo Dhulbahante. Habla Dhulbahantaa oo qurux badan, hablaha Soomaaliya waa wada qurux badan yihiin, baa waxaa la keenay Garowe. Bal ila dhegeysta, hadda kahorna waa idin sheegay, hadda ka horna waa idin sheegay. Waxaa jirtay, haddaan hordhac idiin sameeyo, in microfon inta dad lacag la siiyo loo qeybiyo, la yidhaha hadla, anaga tara ma rabno, anaga mooryaan ma rabno, anaga asadiyaano hoobiyiinta kusoo ridaayo ma rabno. Lacagaa la siiya dadka mogta, kuwa Ciise Riyoola lacag la siina. Markaas waxay leeyihiin afartan wiiloo aaranjaana ma rabno. TVyada Puntland soo kama arkina sheekadii Majeerteen dhexdiisa Dhulbahantee u gudubta. Hablo Dhulbahantaa inta la keenay waxay leeyihiin annaga nabadaa rabnaa, annaga nabadaa rabnaa, Garow xabad kama rabno. Fiiri, Dhulbahante maamul goboleeda bilow curdun u ah. Firdhiye wuxuu yidhi Puntland shaqo kuma lihin, Somalilandna shaqo kuma lihin. Habluhu waa sax, waa harti, waa hil harti, waa hablo wada dhashay, Garow gubanaysana ma rabaan. Laakiin in ayagii Dhulbahantii dhexdiisa hadda qaarna tarihii rabaan, qaarna rabaan mataqaanaa in dimuqraadiyaddii Deni gaarka u ahayd. Dhulbahantoo idiima fiicna. Dadkan waa walaalihiin, waa idiin dhinteen. Maalin walaal dhinto bay idiin dhinteen. Waxay nabadda ku jirto Cabdiqaadir Boosaa yaqaane, maxaa indhaha ugu dadbanaysaan? Garaadadii waa imaadeen, waa la ii sheegay. Dhulbahanto ha ku kadsoominina. Yaa wuxuu Cabdiqaadir Boos garta waa garataane, ha ku kadsoominina. Dimuqraadiyad Majeerteen isku dilo oo adinka aad qaxooti aan u qaabishaan waxaa ka wacan in loo laabto 66dii oo nabad lagu joogo. Dhulbahante waad la socotaan, dadkan isagaa idigu soo socdee baasha isku dheeranina. Garaadadana baaqaasa laga gaarsiiyo. Xalka Cabdiqaadir Boos arki karo wallaahi Garaad Jaamacna waa ujeedaa, Ismaaciil Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo isimada Dhulbahantoo dhan waa ujeeda. War fihiimo quujaa ujeegta haddaad rabtaan, laakiin inay isku burburaanna bartaas u kala safta, kala safta, kala safta. Qaarna tara ha aadaan, qaarna dimuqraadiyadda ha aadaan. Waxay dhashaa arkeenna. Waayahay, waaye intaasaan barnaamijkayga habeenimo kusoo gabagabeynayaa. Tan inta barnaamij noocan ku kulmi doonno, waa saaxiibkiin Boosko idin leh bye bye.